فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fataawaha oo aad si toosa u daawanaysaan Africa TV 4 ayaadna inagala socotaan. Barnaamijka Fataawaha toddobaadkiiba waxaad daawataan laba jeer oo uu si toos ah idinkugu soo gudbo habeenka sidan oo kale Arbacada Khamiis ay soo gelayso iyo habeenka Sabtida oo ay markaasi soo gelayso Axad ayaad daawataan. Barnaamijka su-aalaha idin soo weydiisaan diiniga ayaynu idinkaga jawaabnaa. Mashaa'ikh kala duwan ayaa nagala qayb gala oo barnaamijka su-aalaha aad soo weydiisaan. Caawa waxaa marti inoo ah oo stuudiyaha ila fadhiya, Ilaahay ajri xasanaad ala soo koobi karin hasiiye, fadiilatu Doctor Faysal Maxamed Cali oo inoo marti ah. Marka hore, fadiilatu doctor, soo dhowo.
Waan dhowahay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Jazak Allahu khayr jaza. Doctor, ku faraxsanahay in barnaamijka nagala soo qayb geshid. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in cilmiga Ilaah uu ku siiyey aad uga faa'iideyn doontid bulshada daawata Africa TV.
Insha Allahu tacaala, jazakum Allah khayr, aad baan u faraxsan.
Jazak Allahu khayr. Haddaa daawadayaal doctorka idin baro ama waxyar tacriifiyo, waxa uu markaasi ka yahay maamule jaamacadda yirahdo Jaamacatu Najaax oo ku taal magaalada Burco, oo ka mid ah jaamacadaha islaamiga ah ee loo furay ummadda Soomaaliyeed si loogu faa'iideeyo. Doctoorka jaamacaddaasi waxa uu leeyahay waa jaamacad asalkeeda aan ahayn jaamacad ganacsi ee ah jaamacad kheyri ah oo loogu talagalay in diinta islaamka iyo wasaa-isha loo maro sida luuqadda Carabiga dadka looga faa'iideeyo. Jaamacadda laba kuliyadood ayay iminka ka kooban tahay oo kale ah kuliyadda shareecada iyo kuliyadda luuqa Carabiya. Marka waxay xiriir la leedahay jaamacadda sidoo kale jaamacado taariikh leh oo muhiim ah oo ay ka mid tahay Jaamaca Islaamiya ee Madiinatulmunawara ku taal iyo jaamacado ku yaala wadamada caalamka sida wadanka Suudan aynu joogno. Sababta uu Suudan u yimid waxay ahayd booqasho uu ku yimid Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya oo martigelisay doctoorka. Jaamacado Malaysia ku yaal ayay sidoo kale xiriir leedahay jaamacadda. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in cid walbo cilmi talaba ay ka faa'iideysan doonto jaamacaddana ay la xiriiri doonto. Doctoorka waxa uu shahaadada PhD ka wataa cilmiga xadiiska. Waxa uu dugsiga hoose, dhexe iyo sare kusoo qaatay dalka Soomaaliya, kadibna dalka Sacuudi Carabiya ayuu tegay. Jaamaca Madiina Almunawara ayuuna kasoo qaatay baajkii iyo masterkii iyo PhD giiba, oo culumtaas ayuu kusoo takhasusay. Jaamacaddan waxa uu ka yahay mudiir, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay khutabada iyo culamada Soomaaliyeed ee dhanka Soomaaliya dadka uga faa'iiday. Sheekh, jazak Allahu khayr jaza. Intaas hadaynu tacriif kaga gudubno, barnaamijka Fataawaha ayaynu sii ambaqaadina. Su-aalaha waxay isugu jiri doonaan su-aalo WhatsAppka ay nagu soo weydiinayaan daawadayaasha iyo kuwo si toos ay inoo soo weydiin doonaan oo teleefanada ay nagala soo xiriiri doonaan. Yaana ka tegin inaan umahad celiyo fadiilatu Doctor Cabdilfataax Maxamed Barqadle oo ah saaxiibka barnaamijka oo caawana markaas barnaamijka waxaan rajeynayaa in uu isnala joogo inuu kugu casuumnay. Su-aasha ugu horeysa waxayna soo weydiisay inaan la yihahdo Amal oo Addis Ababa joogto. Waxay leedahay: "Shiiqa, waxaad ii weydiisaa kalarka tinta la marsado, inaa marsado ma ii banaan tahay?"
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qanaadkan Africa, gaar ahaan qeybtan af Soomaaliga iyo ragga daadahaynaya, mas-uuliyiinta dhammaantood waan mahad celinaya.
Jazak Allah khayr.
Intaa kadib, su-aashan ah tinta ma ama timaha ma la casayn karaya ama midab ma la marin karayaa, haddii ay tahay gabadha ama dumarka marinaya timahooda iscasayada iyo waxyaaba lamidka ah, hadday guri leeyihiin oo ujeeddada ay u marinayaan raggooda inay isugu qurxiyaan, way u bannaan tahay. Haddii kale oo ay tahay waxa weeyaan in ama dibadda loola baxo ama waxyaabaha lamidka ah ama quruxda dibadda loo soo saaro, amaba aanay guri lahayn, oo waxa weye xaaladda noocaasa ahlucilmiga qaarkood si ay tilmaameen arrin u bannaan maha. Marka arrinkaasi wuxuu u bannaan yahay oo keliya dumarka guryaha leh ee raggooda isagu qurxinaya, wallahu aclam.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay sheekh. Saa-ilka kale su-aashiina soo weydiiy waxa uu leeyahay qofka inuu ku dhaarto mararka qaar anta biabi wa ummi, maxay diintu ka qabtaa?
Cibaarada noocaasa biabi anta wa ummii dhaar ma aha, laakiin waxa weeye ficil baa u qadaran ah, yani waan kugu furanaya. Asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam way isticmaali jireen nebiga caleyhi salaatu wasalaam jacayl ay jecel yihiin daraaddii, iyo markay yani qadarinayaan waxay odhan jireen biabi anta wa ummi ya rasuula allah, oo macnaheedu tahay aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay rasuulka ilaahayow. Marka dhaar maahe, waxaa looga jeedaa weyneyn baa looga jeedaa. Ahlucilmigu waxay tilmaamaan arrinka noocaasa labadaadii waalid ayaad qof kale ku furanaysaa. Marka hadduu rasuulka yahay, xuquuqda rasuulku kugu leeyahy sal ly slam ayaa ka weyn xuquuqda waalideynka, way bannaan tahay. Laakiin cid rasuulka ka sokaysay looma isticmaali karayo, waayo labadaada waalid baa kaaga xuquuq badan cid kasta oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka sokaysa. Sidaa daraaddeed isticmaalkeeda ma banaana, laakiin dhaar ma aha. Wallahu tacala aclam.
Waxay la tahay in qofkaasi uu ka dawoobay su-aashaasi muhiimka ahayd, dad badan oo kale oo daawanayna ay ka faa'iideysteen. Daawadayaal, barnaamijka Fataawa ayaynu qeybtiisii hore ka maraynaa. Cid kasta oo barnaamijka intuu socdo doonta inay su-aal sheeqa weydiisana waa aynala soo xiriiri kartaa, waynu soo dhaweynayna insha Allah. Saa-iilka xiga waxa uu leeyahay, sheikha waxaad ii weydiisaa soon sunno ah maalinka jimcaha in aa soomo ma ii banaan tahay?
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nahyi baa kasoo arooray uu reebay in maalinta jimce cibaado lagu gaar yeelo. Laakiin haddii sunne uu hore u isticmaali jiray ama sunan kale waqtigu uu keenay ay tahay, oo mathalan cibaado sunno ah ama soon sunno ahba maalin jimcaha kusoo beegmay, amaba soon uu isticmaal samayn jirayoo mathalan bishii wuxuu ka soomi jiray 3 cisho oo kale, ama soon kaloo sunna ah haddii uu kusoo beegmay wuu soomi karaya. Laakiin cibaado u gaar ah maalinta oo maalintaa keliya uu soomayo ula qastayahay iyadu ma banaana. Wallahu aclam.
Waa tahay, waa mahadsan tahay sheekh. Saa-iilka kale waxaa jira aaladahan bulshada ay ku xidhiidho ayaa kusoo batay bulshadii internetka la isticmaalaa. Marka masaa'il fara badan ayaa ka yimid aaladahaasina. Waxaa ka mid a su-aalaha ka yimid su-aal qof ina soo weydiinayo, waxa uu leeyahay WhatsAppka aaladda la yiraahdo wasaa'il ijtimaaca ama baraha bulshada ku xidhiidhaa ma u isticmaali karaa in aan geliyo sawirkeyga, ma ii banaan tahay?
Sawirka sideedaba in qofku isasawiro asalkeeda way banaantay. Haddii aan ujeedo khaldan iyo wax lamid sawirin asalkeeda way banaantay. Taasi waa masale. Masalada labaad, sawirkaaga gelinta aad gelinayso bulshada meelaha isugu yimaadaan ee ku kulmaan sida WhatsAppka, Facebook iyo waxyaaba lamidkaa, run ahaantii waxa fiican khaasatan hadday dumar yihiin inay ka dheeraadaan, waayo sawirkan si xun baa loo adeegsan karayaa. Sawiro waxaa laga yaabaa dad kale inay adeegsadaan oo istikhdaamaan. Marka qofku intuu ka dheeraan karayo inuu ka dheeraadaya fiican. Ma odhan karayno waa xaaraan haddii aanu qaawanaan iyo wax kale aanay la socon, ma odhan karayno waa xaaraan, laakiin waxa u fiican amniyan iyo akhlaaqiyan inuu ka dheeraado, gaar ahaan dumarku inay ka dheeraadaan. Dumarku de waxay lasii dheer yihiin, waxaa jira jirkooda meelo kamid a cawra. Hadday cawrada iyaga ay sawiraan ama wax lamid iyadoo ma banaano, waa xaaraan. Laakiin haddii ay jirkeeda meel kamid aan cawro ahayn sida wejiga oo kale, sawir wejiga keliya uu muuqdo, yani ma odhan karayno waa xaaraan, laakiin waxaa laga yaabaa dhib badan inuu ka dhasho. Sidaa daraaddeed in laga tago oo laga dheeraado ayaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Waa hagaag, waa mahadsantahay sheekh. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena ayaynu gelaynaa. Waxaa qofka saa-ilka uu leeyahay oo qof ka shaqeeya meel ganacsi oo baqaara, waxau leeyahay marka baqaarka qolyihii lahaa waxay i amreen in aan ku gado qiimo mucayan ah badeecadii taale. Suuqa uu isbedbedelaayo, marna way kordhaa qiimaha, marna wuu yaraadaa. Marka waxaan sameeyey markii suuqii oo kordhay ana waa kordhiyey. Marka intii ay dhaheen ku gad unbaa iyaga siiyaa, wixii ziyaadaha ee fuulay ee anigaa saartayna anigaa qaata. Marka arrintaasi ka warra, diinta maxay ka qabtaa?
Lacagtaasi lacag u banaan ma aha. Sababtu waxa weeye qofkani waa shaqaale. Waxaa kale jira dee qofku haddii uu dilaal yahay oo qof la yidhi badeecada anigana intaa ii keen, adiguna intaa wixii aad saaran karaysa saaro, way ka duwan tahay. Qofkan sida su-aasha ka muuqata waa qof bakhaar haya ama meherad loo dhibo layidhi iibi. Meheradaa qiimo kastoo wax ku iibiyo hantida kasoo xaroota isaguma laha. Waxa weeye waxaa le ninkii mulkiilaha ah. Sidaa daraaddeed lacagtaasi lacag u banaan ma aha. Waa in haddii uu wax ka isticmaalo hore uu sameeyeyna inuu dadkii hantida lahaa u sheego uu ka xalaashado. Wallahu tacala aclam.
Waa hagaag. Su-aasha xigta ayaynu gudbaynaa. Saa-ilkan waxa uu leeyahay waxaa ii furan shaneemo ama meel wax lagu daawado oo qalabkii wax daawashada loo adeegsan lahaa ayaa ii yaalo. Ciyaaraha ayaana lagu daawaday, wax kaloo xun laguma daawado oo ciyaaraha ka baxsan ayuu leeyahay. Marka dhaqaalihii iga soo gala meeshaasi waan ka sadaqaystaa, masaajidda waan ku taakuleeyaa, reerkana waa ka biilaa. Ma igu xaaraan baa Dhaqaalahaasi ka tacbo halka.
Arrintu dee waxay ku salaysan tahay dadkan kubadda ciyaara iyo daawashada la daawadaa xukunkeedu waa maxay? Cawradoodu waxaa laga yaabaa inay dee in badanoo kamid cawradoodu ay kashiisan tahay. Waa talabaadee, waa laqwi iyo waxaan nafci lahayn. Sidaa daraaddeed ka ganacsiga laga ganacsadaa ma banaana, ganacsiga laga ganacsado waxyaabahaasoo kale ma banaana. Wabitaali haddii aynu sidaa u dhignay, waxay noqonaysaa maalka meherada maalka uu ka shaqaystaa inay noqonayo maal aan xaaraana oo aan u banaanayn. Wabitaali sadaqaysadka uu sadaqaysanayo waxba ka bedeli maayaan xukunkii. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talinaya inuu iska xidho, risqi ka wanaagsan oo xalaala inuu dalbado ayaan kula talinaya, wallahu aclam.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr aljaza, aad baad mahadsan tahay sheekh. Su-aalaha ayaynu weli ku guda jirnay. Markana su-aasha waxayna soo weydiisay inan lagu magacaabo Kaltuum Cabdi. Waxa ay leedahay: haddii salaada aan damco inaan xirto, ma ii banaan tahay ama ma waxaa jira ducooyin aan akhrisanayo ka hor intaan xiran salaada?
Bismi illaah. Salaada waxaa lagu galaa sida nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam atakbiir, Allahu akbar, qofku inuu yidhaahdo, niyadina ay la socoto ayaa lagu galaa. Xidhashadu waa intaa, laakiin waxaa sunno ah in la akhriyo duca la yihahdo ducaa liftitaax, istiftaax la yihahdo, oo salaada lagu furfurto. Ducadaasoo ducooyin kala duwan nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo aroortay. Marka qofka muslimka waxa loo baahanya inuu ducooyinkaa barto haddii aanu garanaynin ducada.
Kaa dhex galo, qof ayaa khadka ku jira leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, soo dhowo Africa TV.
Walaal, waan dhawahay.
Hay Raxmo, su-aasha aa qabto.
Walaal, waxaan ku weydiiyey ilmo aanad ama walaasha ha dhasho ama qof kale ilmaadar ama walaalkii ha dhalo, hooyo ma odhan karaysaa marka?
Mahadsan tahay sheekh. Su-aasheeda waynu soo laabanayna, inkastoo su-aashu aan dhamaystirmin, telefoonka uu ka go-ay, waynu soo laaban doonaa, bal noo dhamaystir.
Marka ducada la yihahdo ducaa listiftaax la yihahdo, qofka haddii uu garanayo waxaa sunna u ah inuu akhriyo. Qofkii aan garanaynin waxba masaara, salaadiisuna waa saxiix, wallahu aclam.
Waa hagaag. Inantii iminkana soo wacday Boram ay ku sugan tahay, su-aashayna soo weydiisay intaan ka fahmay waxay leedahay: ilmuhu aadan dhalin ama qof walaalka ama walaasha ha dhashay, hooya ina ku tiraahdo makuu banaan tahay?
Haddii looga jeedo ixtiraam way banaantay. Laakiin haddii uga jeedo anaa dhalay oo ubadkaygii, dee ma banaana. Sida adeer iyo waxyaabaha lamidka loo yidhaahdo, waa dee ixtiraam iyo ay wax looga jeedo, yani unaxariisasho loo naxariisanayo ilmaha yar, wax dhibaata ay kuma sugna, wallahu aclam.
Waa tahay, mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxayna soo weydiinin saa-ila, waxa uu leeyahay: ii naseexee, waxaan ahay nin reer leh oo macsiyo ay halakiisay. Waa sida uu soo qoray: nin reer leh oo macsiyo ay halakiisay baan ahay, waxaan dareemayaa in qalbigayga uu yaro madoobaaday, marka naseexa ayaa doonaya ayuu yiri. Marka macsida iyo dunuubta iyo waxyaabaha la xiriira ee uu galo waxba uu iska sheegin.
Waxaan kula talinayaa naftayda iyo isaga iyo qof kasta oo muslim ah, ugu horreyn in macaasida laga dheeraado oo Ilaahay subxaana watacaala laga baqo. Baqdinta Ilaahay laga baqayaana waajibaadkii lagaa dalbay inaad la timaado weeye, xumaantii laguu diiday inaad ka dheeraato. Haddii markaa uu kaa dhaco, basharku dembiguu ka dhacaa, haddii dembi kaa dhaco baab baa Ilaahay kuu furay subxaanahu watacaala, baabkaas oo layaha baabu tawba, noqoshada iyo Ilaahay subxana watacala inaad u noqoto dunuubtii aad ka toobad keento. Toobadkeenkuna shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid a in Ilaahay dartii ay kaa tahay toobadkeenka iyo soo noqoshada aad dembiga kasoo noqonayso, in aad waxa weye maxay tahay go-aansatay inaadan dib ugu noqonaynin, inaad ka nadaamooto, ka tiraanyooto dembiga kaa dhacay iyo markastoo aad xusuusato, in aad waxa weeye ka dhex baxdo aadan kusii dhex jirin, in haddii xuquuq dad kale leeyihiin aad dembigaagu uu ku tacalluqo, xoolo dad leeyihiin aad cuntay ama cirdigoodii ama wax lamid ah, inaad ka xalaashato, iyo toobadda waqtigeeda inay dhacdo. Taasaa albaabkaasa u furan qofkuna inuu quusta maaha. Dembi kastoo ka dhaca albaabkaas u furay. Xagga qalbiga uu ka cabanaya, laa shaka qalbiga waxyaabaha madoobeeya waxaa kamid a dunuubta. Dunuubta ayaa madoobaysa, dunuubta marka inuu ka dheeraado. Qalbigana waxyaabaha lagu jilciyo waxaa kamida ama ugu muhiimsan xuska Ilaahay subxaana watacaala, qur-aan akhrinta, alla xuska, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waxyaabaa noocaasa ayaa qofka qalbigiisa jilcinaya iyo inuu daacada ku xidho, masaajidada uu ku tukado, waxa weeye wanaagga uu sameeyo. Marka waxaan kula talinayaa in uu noloshiisa bedelo oo qaabka uu socdo inuu wax ka bedelo. Wallahu tacala aclam.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, soo dhow walaal, Africa TV si toos ayaad ugu jirtaa hawada.
Walaal, waan ku dhigaa, waan salaamayaa.
Waan kaa
Waxaan lahaa waalidkayga oo markaa gandaftiga waa hooyaday ku kartaa markaas saldhiida.
Hinda, telefishinka iska yara baktiye oo ama iska fogee, codkaagana sare u yara qaad.
Walaal, lagu jeeday, waan ka durugsanahay.
Haye, soo da su-aasha.
Waxaan ku odhan lahaa markaa madax xanuun bay leedahay, madaxa xanuunsadaa, xanuuno badan bay markaa u dhacdaa, ma u marin karnaa saliid? Diintu maxay ka qabtaa?
In oo maxaa marsanaysaa madaxa?
Diintu markaa maxay ka qabtaa? Saliid ma u marin karnaa amba wax subaga adu ma dhaafin kartaa madaxeeda?
Ha, yani in madaxa wax la mariyo waxa sheekh su-aasheeda.
Qof xanuunsanaya oo
Ma marsan karto, haysa engejiso.
TV-ga baa kaaga dhacaya.
Hinda, su-aashaada in qofka uu xanuunsanayo oo madaxa xanuunayo baa ka fahnay. Marka waa maxay waxa diinta aad rabtid inaad ka ogaatid waxay ka qabto?
Cagal bay sidaa, dambe cad bay sidaa, markaa ma marsan kartaa madaxa wax saliida, wax subaga? Diinteena maxay ka qabtaa hooyo?
Subagii madaxa la mariya, kolleyba waxaad moodaa inaan ka fahmay qof xanuunsanaya, madax xanuun qaba, subag madaxa ma loo marin karaa?
Way jirtaa walaal.
Ma intaasaa su-aashu?
Haa.
Way bannaan tahay, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Haddii su-aashu ay tahay qof xanuunsanaya oo madax xanuun uu hayo, madaxa ka cabanaya, madaxiisa ma marin karaya subag? Waxaan filayaa hadday sidaa tahay su-aashu, jawaabtu ahaa way u bannaantay. Wallahu aclam.
Way banaantay soma walaal? Waan salaamayaa hayo walaal, waan salaamaya.
Baarak Allah fiik, ay jazaak Allah.
Waatay wanaagsan tahay. Waynu ka guddoonnay. Jabuuti ayay nagala soo xiriirtay inantaasina. Su-aalihii ayaynu ku guda jirnay. Su-aal ayaa meel bartama ah ku maraysay inanta sheekh marka ugu dambeysay su-aashii ku saabsaneed naseexada.
Naseexadii intaasaa ku filan. Naseexada intaanu soo qadina ayaa ku filan.
Waa hagaag.
Ilahi subxana wataala ku anfaco.
Waa tahay. Su-aasha xigta ayaynu gelaynaa. Su-aasha xigta isla inankaa ayaa ina soo weydiinay. Waxa uu leeyahay, haddii meel madarasad ah aan lacag ka xado anigoo baahi u qaba, kadibna aa warqaddaa ku qoro, dhigo guriga, si haddii aad dhinto liiga bixiyo, oo aan ku yidhahdo lacagtaas iyo lacagtaas halkaas ka qaatay ha liiga bixiyo, haddii kale aan noolahay intaasna markaa lacag hela oo iska bixin doono, oo niyaddeeda ay tahay inaan iska bixin doono, haddaa dhintana liiga bixin doono, sidaana aan ku xado anoo u baahan, diinta maxay ka qabtaa?
Bismillah, xatooyadu ma banaana, waa xaaraan in qofku xoolahan lahayn uu xado, baahi kastaaba hayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wixii dhacay sidaan u saxaa. Haddii ay tahay su-aashu toobadkeen baan ahay, inaan toobadeyda si loo aqbalo xoolihii inaan iska celiyaan doonaya, waxa saarantay xaaladda imika uu joogo. Hadduu xoolihii hayaan, xoolihii ha celiyo. Haddii aanu xoolihii haynna, dadkii ha u tago oo ha yidhaahdo xoolahaasaa laygu lahaa, aan idinka xaday ama wax lamida, ha u celiyo. Haddii uu ka baqayo, ay dhacdo baqdin xaqiiqiga jirta in dhib ka weyni kaga imanaya haddii uu u tago uu yidhahdo lacagtaasaan idinka xaday, imikana xoolihii aanu haynin, way u bannaan tahay dee inuu ama isagu inta uu nool yahay uu bixiyo, ama uu dardaarmo uu yidhaahdo lacagta noocaasa oo si xaqdarraa igu soo gashay, lacagtaa ha layga bixiyo haddii aan dhinto. Laakiin shardi waxaa imika inaanu hayn. Hadduu imika hayo, waa in imika bixiyaa oo dadkii uu lahaa u geeyaa oo u celiyaa haddii uu garanayo. Haddii aanu garanaynin cid lahaa, cid leh, laakiin uu garanayo waxda, laakiin cid leh aanu garanaynin, marka wuu sadaqadaysanayaa isagoo uga jeeda niyatu takhalusoo u niyoonaya qofkii xoolaha lahaa sadaqada u niyoonaya. Marka calaa kulli xaal, khulaasadeeda su-aashaasi waxay tahay xatooyada marka hore ma banaana, waa xaaraan. Haddii ay dhacdayna waa inuu celiyaa haddii xoolihii hayo, haddaanu hayna waa inuu waqtiga uu helo uu iska bixiyaa, ama uu qoraalka uu sameeyey uu ku saxsan yahay ah xoolahaasoo xatooyaygu ahaa ayaanan haddaan dhinto lacagta la layga bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashaadii hore naseexada markaa joogtay sheekh ayaan damcay inaan su-aal kaa weydiiyo. Su-aal kale ayaa naga soo dhex gashay telefoon. Qofka markuu toobad keenaya shuruudo afar ayaa sheegtay in looga baahan yahay. Haddii qofka uu la yimaado saddex ka mid a, laakiin shuruudda nadaamada qalbigiisa uu kari waayo inuu nadaamiyo, qofka muxuu sameynaya markaa?
Dee taaiba maaha, yani qof toobadkeena maba ahaba. Qofka nadaamoon kari waayo, dembigii gubi waayo, oo dembigan aad samaysay ku gubi waayo oo aad ka nadaamoon weydo, toba ansaxaysa maaha, waayo taa'ib maba tihidba. Tooba nadaamaduna ma aha camal qofku qabanayo, waa camal qalbiga laga dareemayo Oo waxa weye waana shayga asalkaba. Walidalika nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi annadamu tawba, tiiraanyada iyo ka damqashada dembiga waa tooba weye. Sababta waxa weeye dee waa shayga qofka marka horeba bilowga ku ah.
Waa hagaag sheekh, waa dhamaystiri doontaa. Qof ayaana soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Sheekh, waxaan weydiinaya.
Ha. Telefoonkaagu yaro gogoya, maxaa tiri? Kusoo celi. Shabakada ayaa aada u liidata, codkaaga si fiican uma maqlo, waa ka xumahay. Helo.
Tafsiirka Qur-aanka la barto ma waajibka?
Ha, su-aasha tafsiirka Qur-aanka oo la barto ma waajib ba? Ay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waxuu leeyahay tafsiirka Qur-aanka in la barto ma waajib ba?
Tafsiirka Qur-aanka wuxuu ka mid yahay cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharcigana waxaa ka mid a wax waajiba qof kasta ku waajiba iyo waxaan waajib ku wada ahayn. Wuxuu waajib ku yahay wixii aan cibaadadu la-aanteed aanay saxayn.
Saxiix.
Waxa weeyaan in la barto Waa waajib weeye.
waa waajib.
Wixii intaa ka soo hadhay waajib wuxuu ku yahay ummadda oo dhan buu waajib ku yahay, laakiin cid ka mid a hadday u qumto ay waajibkaa fuliso, dadka kale dembigu uu ka dhacaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jaza. Qodobkii hore toobada.
Nacam, marka annadamu tawba baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed shuruudan waxaa ka mid a kaasi waa nadamkii tusaalahan oo kale. Ikhlaaskii baa ka mid a, oo haddii toobadkeenkan Ilaahay dartii aanay ka ahayn towbadiis ma ansaxayso. Waxaa la mid a iqlaaci, qofkii dembigii baan ku jiraa kamana toobad keenayo, waana ka toobad keenaya, kamana dhex baxayo, ma ansaxayso. Laakiin halkaa waa in laba la kala saaraa, dembigan uu ku jiro iyo khadka soo dhacay. Mathalan dembi buu imika ku jiraa, dembiguu ka toobad keenayaana waa mid kale, iskuma xidhna labadani. Yani ka uu leeyahay waan ka toobad keenaya waa inuu ka dhex baxaa waqtiga waa toobad keenaya, laakiin isagoo ku dhex jira inuu haddana waa toobad keenaya oo waa iyaduna ma ansaxayso. Waxaa ka mid ah iyaduna in aanu inuu go-aansado inaanu dembigan u noqon doonin. Tusaalahaan oo kale haddii uu leeyahay waa toobad keenaya, haddana uu isleeyahay mar dhow dembigii dib u samee, toobad ma ansaxayso. Laakiin waxaa iyadu ka duwan tahay qofku hadduu iminka go-aansado inaanu dembigan ku noqon, kadibna isagoo sidaa go-aansado Ilaahay ku ogyahay mar labaad dembi ka dhaco, tiisii hore lama odhanayo toobadiisi hore may ansixin lama odhanayo. Marka saasay shuruuduhu ay yani muhiim u yihiin. La-aantoodna iyagoo wada dhammaystiran haddii la waayo ama mid ka mid a haddii la waayo, toobadii tooba saxiixa ma noqonayso.
Waa tahay, waa mahadsan tahay fadil Doctor Faysal. Barnaamijka aynu bartamaha kaga jirnaa daawadayaal, waynu u yarnarsanaynaa, waynu isku soo laabanaynaa goordhow insha Allah.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sujuudda sahwiga waa laba sujuudood oo uu sujuudayo qofka dukanaya haddii uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu ka shakiyo ama uu salaamo noqsado si qalad ah ama uu moodo in ay dhammaystirantay iyadoo salaaddu weli ay qabyo tahay. Waxyaabaha waajibiya sujuudda sahwiga: ataxiyaadka koowaad oo aan loo fadhiisanin salaadaha afareyda iyo saddexleyda ah, salaada oo aan dhammaystirmin oo la salaamo noqsado ee dib loo taam yeelo, salaada gudaheeda oo ragcad dheeraad ah lala yimaado si qalad ah. Qofkii ka shakiya salaadiisa oo aan hubinin tirada uu tukaday ha xisaabsado inta uu hubo asigoo laba sujuud oo sahwi ah sujuudaya. Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu yidhi: haddii midkiin uu ka shakiyo salaadiisa uusan kala garan 3 iyo 4 inta uu dukaday, ha tuuro shakiga, kadibna ha xisaabsado inta uu hubo, kadibna laba sujuud oo sahwi ah ha sujuudo ka hor inta uusan salaamo noqsanin.
الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkii fataawaha ayaynu mar kale dib ugu soo laabanay qeybtiisii labaad. Waxaynu u mahad celinaynaa, Ilaahay kheyr xasanaad iyo ajir badan ha siiye, Doctor Faysal Maxamed Cali oo marti inoogu ah caawo barnaamijka fataawaha, halkana inala fadhiya. Insha Allahu tacaala cilmigiisa inaynu ka faa'iideysan doonno, Allah inagu anfica ayaanu rajeynaynaa, asna Ilaahay ha u ziyaadiyo cilmiga Ilaah uu baray. Doctor, su-aalihii kale ayaynu gelaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka. Saa-ilkan waxa uu leeyahay: xaaskayga baan isku dhib qabnaa, oo xaaskayga waxa uu leeyahay caruurta uma roona, jeebka uma roona, ehelkaygiina uma roona. Marka waxaan doonayaa inaa sheekh ay naseexaysid, maxaa ka yeela?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii laba qodob baan kula talin lahaa. Ugu horeyn sabir, qodobka labaadna waanin iyo wax u sheegka fara badan iyo wadadii sharcigu amray loo maro dumarku marka ay gef la yimaadaan, waxyaan u habboonayn la yimaadaan. Marka waxba ha ku degdegin in aad waxa weye maxay toy ama firaaq ama talaaq ama wax lamida ku fakarto, una duceeyo Ilaahay subxaana watacaala isku xidh. Waa laga yaabaa insha Allahu tacala dhibka aad ka cabanayso in Ilaahay subxaana watacaala uu ka suuliyo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad u dulqaad u yeelato, talabaadna inaad waane iyo wax u sheeg aadan kala daalin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waanadaas inay anfici doonto asiga iyo kuwa kale lamidka ah ee masaladaasi ku dhibka qaba. Haweenkana waxaynu leenahay Ilaah idinka raali noqdee, raggiina u wanaag sameeya insha Allahu tacaala, raggana qudhooda haweenkooda ha u wanaag sameeyaan.
Maya, labada qoloba waa inay si wanaag sameeyaan, waayo waxay sheer ku yihiin noloshan, khaasatan haddii ubad iyo caruuri joogto. Yaanay ku khamaarin ubadka oo si yar ugu khamaarin, ay isu dulqaataan, ay isu duceeyaan. Guri kastaaba ilaa gurigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan bacd almashaakil ka nabadgelin. Marka qofku waa inaanu ku dadaalin gurigiisu inuu noqdo 100%. Wax yacni suuragala ma ah, mashaakil lagama waayo. Marka in laysu dulqaato oo labada qof waxa ugu badan ee dad guryaha wanaajiyana waa taacada Ilaah, Ilahi subxana watacala in lagu xidhnaado guriga, salaada lagu tukado, lagu oogo ciyaalka, diinta lagu xidho. Marka macaanida dadku hadday dareemaan mashaakishu iska yaraanaysaa.
Sax. Sheekh, idinkana dee ku dadaala in nadwaad diini ah oo mawduucaas ku saabsan si khaas aada u qabataan, oo haweenkana mar aada la hadashaan, raggana mar aada la hadashaan.
Insha Allah culimadu kolley ma dadaal yara, intaa meel walba waa lagu galaa, laakiin de intifaacu iyo in lagu intifaaco waxa laysu sheegaya, waxa la sheegaya ma yara, laakiin de intifaacu waxa weeyaan waa biyadi illah caza wajal, thuma qofku isticdaad inuu muujiyo oo khayrka ku xidhnaado.
Dhaqankeen rasmi la yimaado. Waa hagaag. Saa-ilka kale su-aashiina soo weydiiyay ayaynu gelinaa. Sheekh, waxa uu leeyahay seminaar ayaan ka qayb galay looga hadlaya musuq maasuqa iyo arrimaha diimaha, waxaana lagu hadlaya uu yiri luuqado kale. Marka diintu maxay ka qabtaa inaan ka qayb galnay seminaarkaas iyadoo musuq maasuqa iyo waxyaabahaasi laga hadlaayona diinteeni iyo diimo kale laisgarab dhigay? Ka waran, ma soo gelinaa buu yiri seminaarka maadaama lacag lagu qaato aayaddii Qur-aanka, in aladiina yashtaruuna diinahum thamanan
الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
ثمنا قليلا.
Nacam, bismi illah. Runaantii arrintaasi waa arrin muhiim ah, nasiibna way ku yeelanayaan iyo dheef aayadda soo gudagelayaan, waayo aayad kasta oo gaalada kusoo degtaa dadka cusaada ee gafka la yimaadee mu'miniinta iyo muwaxidiinta way soo hoosgelayaan oo nasiib bay ku yeelanayaan.
Saxiix saxiix.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday meelaha xumaanta lagu sameynayo in laga qayb galo, hadaf kastaba in laga qayb galo. Sida ka muuqatana hadafkoodu waa hadaf adduunyo, shilimaad la siinayo. Waana ta maanta wadankeena aadka iyo aadka ugu badan, siminaaro iyo waxyaaba lamida inta dadka la isugu yeedho wax yar loo qaybiyo, kadibna waxyaaba badan oo munkara meesha laga sameeyo, isagiina laga yaabo inuu ama xishoodo ama uu waxyaaba badan xeeriyo oo munkarkii uu radin waayo. Waxa ugu sahlan ee uu samayn karaye wax ka hooseeya aanay jirin oo inu iskaga baxaa munkarka haddii aanu suulin karin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka haddaad gacanta ku suulin karayso munkarkii isaga waajiba, haddaadan awoodeynin carabkaaga waa inaad ku suulin kartaa, odhan karta waxani waa xumaan, mana banaana in la sameeyo. Haddaad taa awoodi kari weydo waa inaad qalbigaaga ka inkirtaa, wa fii nafsi lwaqti iyana waa inaad ka baxdaa oo aadan dhex fadhiyin meesha munkarka lagu qasanayo haddaanay daruura jirin. Wallahu aclam.
Qadka telefoonka inuu weecina dhankiisa. Halo halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, soo dhowo barnaamijka fataawaha ee Africa TV 4.
Wacalaykum salaam, Umu Khaalid, soo dhowow. Umu Khaalid, iska yara foge.
Alxamdulilah, waa fiican.
Iska yara foge telefishinka oo dami ama gaabi.
Waa haddaan gaabinaa.
Haye, su-aashaada soo daa, Umu Khaalid.
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo, waxaan ahay hooyo caruur haysata.
Haye.
Marka waxaan rabay cilmiga inaan barto, marka sidee iigu fudud oon ku baran karaa, sida Qur-aanka, axaadiista? Mar walbana jaanis ma haysato, waxaan ahay iska joog. Marka waxaan rabay cilmiga meesha aan ka bilaabi lahaa inuu ii faahfaahiyo iyo meesha, macnaha kitaabadu way badan yihiin, marka meesha iigu dhow wax ka fahmi karo tafsiirka, axaadiista kulli.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sheekh wuu ku maqlaya insha Allahu tacala, wuu kaaga jawaabi doona su-aashaadana. Jazaka Allahu khayr.
Allah yubaarak fiik. Waana ka maraalna ahaadaya telefisyoonka kas igama ahayn, laakiin codkaa ii furna hadda, laakiin waa iska xiran.
Waa tahay, waa tahay, Ilaah kaa raali noqdo. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay.
Aya.
Sheekh.
Umu Khaalid, Ilaahay subxaana watacaala khayra siiyo iyo ihtimaamka ay siinayso inay iyadoo hooyo ah, iyadoo lagu yaqaano dumarku hadday hooyo noqdaan inaanay badanaaba dadaalkoodu iska soo koobto oo guriga ay ku mashquulaan. Marka waxaan kula talin lahaa Umu Khaalid, ugu horeyn cilmigu waa uu sahlan yahay, cilmigu wuu sahlan yahay.
Barashadiisa.
Barashadiisa wuu sahlan yahay, way sahlantay, laakiin waxay u baahan tahay dhowr qodob. Ugu horeyn, wadada saxda ah ee cilmiga lagu barto inuu maro, oo ah inuu shiikh helo cilmigii u dhiga. Waa talabaadee, xagga hoose cilmiga waa inuu kasoo bilaabaa, oo fani waliba wuxuu leeyahay meel uu ka bilaabmo. Marka meesha uu ka bilaabmo inuu fani walba uu ka bilaabo, kadibna kor u socdo, isagoo faniga aan fahminna aanu fan kale u wareegin ama cilmi kale aan u wareegin. Tusaalahaan oo kale, hadduu doonayo inuu xadiidka barto, xadiidku wuxuu leeyahay kutub laga soo bilaabo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaas u ah, sida Arbaciin kalimaam Nawawi raximahullah iyo kutubta lamidka ah. Deedna kor uu socdo. Axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam way noocyo badan tahay. Waxaa kamid a qaar axkaama, waxaa kamid a qaar aadaaba, waxaa kamid a qaar ictiqaadka ku saabsan, waxaa kamid a qaar ku saabsan zuhdiga iyo akhlaaqda ku saabsan. Way kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Marka inuu tadriij ahaan iyo
Sheekh, mar kale kaa dhex galo, qof kale ayaa soo gala qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowo walaal, Africa TV.
Walaal, adiga iyo sheekh abaarta Ilaahay baan idinka baryayaa inuu Ilaahay adiga innaga oo jannada ina geeyo.
Jazaka Allahu khayr, insha Allahu tacala, aamiin.
Walaal, su-aashaydu waxa weeyaan, qof guriga ila joogaa ayaan ka dhaartaan idhi, wallaahi dhaar baan ku maray inuu ama qofkaasi ka tago ama aan anigu ka tago.
Sax.
Qofkii markii uu ka tago muddo biliya barow maqnaa.
Sax.
Haddana hooyadii baa igu qasabtay inay qofkaas soo celiyo, waana soo celiyey qofkii, maadaama qofkii ka tegay gurigii, markiina anaa shuruud ku xidhan kuma soo noqon kara aanan ku darin. Dhaar kafaarana laygu leeyahay mise layguma lahaa?
Okay, wuu ku fahmay sheekhan, wuu ku maqlayaa, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, noona duceeye in Ilaahay khayrka noo waafajiyo.
Insha Allahu tacala, insha Allah. Sheekh, waynu ka faa'iidaysanayna, wuu noo duceyn doonaa insha Allah dhammaanteenba. Waa tahay. Gabadhaas Hargeysa naga soo wacday, su-aasheeda.
Jamiil. Su-aasheeda ku celi.
Waxay leedahay, qof baanu guri wada joognay.
Jamiil.
Qofkiiyaa waxaan ku dhaartay inaan wada joogi doonin oo asiga uu tegayo ama anigaa tegayo. Kadibna asigiyaa tegay. Muddo bil kadib aa hooyaday waxay ugu qasabtay in qofkii aa soo celiyo. Marka waxay leedahay, maadaama markaa dhaaranaya aan ku dhihin haddii aad soo laabato xataa ma soo laaban karta aan ku dhihin, ma ii banaan tahay? Yani kafaara ma liiga rabaa?
Jamiil, waadix waadix. Su-aasha hore dhamaystiro.
Hayha.
Umu Khaalid.
Mukhaalid.
Umu Khaalid, markaa waxaan kula talinayaa oo kale in ay dariiqa marto, hadday helayso darsi ay ku taxanto oo culimo la yaqaana waxa weye ay helayso oo uga soo bilaabo ama duruus hoosta laga soo bilaabayo. Haddii ay taasi aan u suuroobaynin, in ay cajaladahan ama waxa weye mawaaqicdan iyo websidada duruusta faraha badan ee ku jira inay dhegaysato oo darsi walba ay waxa weeyaan kasoo bilowdo xagga hoose. Wixii ay fahmi weydana inay la xidhiidho wixii culumaa ay waxa weye maxay tahay ku dhow ama ay gaari karayso. Xagga Qur-aanka xifdiga hadday noqoto, xifdigu waa muyasar, waxa weye inay u dariiqii isagana u marto mar walba, waxa weye in yar xifdido, cajaladaha dhegaysato, dadka saxa ay la doonato. Calaa kulli xaal ba cilmiga, yani cilmigu waa waasic marka la eego wuu badan yahay, lakin wuxuu leeyahay usuul, usuushiisu way koobantay. Marka usuusha inuu fahmo, Cid inuu ku xidhnaadana waa laga maarmaan. Qofku hadduu anaa wax isbaraya, khalad fara badan baa gala.
Saxiix.
Marka taana insha Allahu tacaala intaas ayaan odhan karaya. Ilahina subxana watacaala isticaanaha weydiisato, ha ducaysato in Ilahi subxana wataala u fudaydiyo. Su-aasha kale inanta Hargeysa inaga soo weydiisay waxay ku xidhan tahay niyadda qofka dhaaranaya. Haddii qaradkiisu ahaa waktigan baynaan wada joogayna iga baxa, ee aanay ujeedadeedu ahayn dib dambe weligaa meel kuma wada noolaanayno, haddii ujeedadu ayna caanka ahayn kafaara laguma laha markiina ay baxday. Haddii laakiin ujeedadu ay ahayd kuma wada noolaa, ma wada gurigan kuma wada noolaanayno, ay sidaa ahayd, dee wada noolaanshuhu waa shay sii daysanoo weligeedba inay ku wada noolaadaan suuragal maa. Marka waxay ku xidhan tahay niyadeeda iyo lafdiga oo wada socdo hadalka ay tiri wuxuu ahaa.
qofkii
Marka haddii hadafkeeda iyo lafdi iyo hadalkay ku hadashay iyo niyadeedu ay ahayd uun imika iga bax, waxa weye kafaara laguma laha. Haddii laakiin ay ahayd waxa weye waxay tahay ku wada noolaan mayno oo yacni weligeen wada deganaan mayno gurigani, waxa weeyaan hooyadeedna ay ka dalbatay inay soo celiso oo sidaa ay kusoo noqotay, kafaaradii waa lagu leeyahy. Kafaaradii waa lagu leeyahy, 10 miskiin ay quudiso ama ay husiiso ama waxa weeye ay soonto 3 cisho. Wallahu aclam.
Iyadu in qofka uu ku dhaarto sida qof ma wada nool iyada ka waran, ma banaan tahay?
Nacam, ma banaano. Qofka waxa weye macruufka inuu ka dhaarto ma wanaagsana. Qofka haddii uu wanaagu sameynay, Ilahayna wuxuu leeyahy waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya.
Ilaaliya.
Ilaaliya leeyahy. Marka ma banaan, lakin hadday dhacdo xukunkii waxa weye uu ka dhalanayaa. Marka waxay u noqonaysaa iyadu iyo waxay niyeysnayd. Wallahu aclam.
Waata sheekh, su-aal jawaabteeda adigoo wada mararka qaar waxaa ku dhahaa sheekh waa nala soo wacay. Marka Ujeedadu waxay tahay waxaa jira dadka in naga soo wacayaan meelo kala duwan oo hadda iminka Khartuum iyo Suudaan ayaynu joognaa, dadkana waxay naga soo wacayaan wadamada caalamka, Soomaaliya iyo wadamada kale.
Laa ba'sa.
Marka maadaama lacag ku socoto waxaynu leenahay u taraaxumeynaa in u faa'iideyno.
Way ku saxsantihiin.
Jazaak Allahu khayr. Marka sheekh, su-aasha xigta ay saa-ilkana soo weydiiyay ayaynu u gudbeynaa. Waxa uu leeyahay hooyaday meel miyi ah bay ku nooshahay oo aada iga fog, anigana magaalada ayaan caruur ku haystaa bay leedahay, qof dumar inay tahay maleenaya. Marka maamada waxaa ku yidhi kaalayo ila noolaaw, iyadana way iga diiday. Arrintaasi maku dambaabaya marka?
Bismillahi, ku dambaabi maysid haddii dee cid waxa weeye ricaayadeeda iyo maamulkeeda iyo ciddee hadday cidi la joogto oo cidi ay kafaalo qaadatay oo cid maamulayso, aanay dee baahi ku baahnayn, adiguna aad xaas iyo caruur aad leedahay, magaalada aad joogto, isla markaana ay suuroobi weyda inay kula noolaato, wax dambiya kaa raaci maayo. Lakin waa inaad sidii kale aad u xidhiidhin karayso aada u xidhiidhiso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa-ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ka warqabaa qur-aanka in la barto inay waajib tahay. Marka haddii qofka uu qur-aanka baranayo, ma waajibku waxa weeye in uu wada bartaa 30-ka jus, mase in kamida qur-aanka inuu barto waa uu kaga kaaftoomaya?
Waajibka hore inu sheegnayo de wixii salaada ku ansaxaysa, faatixada oo kale salaada maadaama ku ansaxayso in macnaheeda la barto waa waajib, laakiin wixii intaa kasoo hadhay wax waajiba Ma jiro.
ma jiro. Xifdiskooba ka hadlayaa.
Xifdigu ka hadlaya, xifdigu waajib ma aha. Xifdigu wixii ka aan suurat alfaatixa ka ahayn oo salaadu ay ku ansaxayso inuu xifdiyaa waajib kuma aha, laakiin khayr fara badan baa ku jira. Wallahu aclam.
Waata su-aasha kale gabadha ayaan soo weydiinay, waxay leedahay ninka aan kala tagnay hantida uu haysto asiga haddii aan ku dacweeyo si aan ula qaybsado, arrintaasi ma ku dambaabaya?
Dacwaddaas waa khalad weeye. Xoolaha ma lihid. Haddii aad kala tagteen waxaad ku leedahay waa meher. Meherkaaga haddii uu ku siiyey, haddii ubad jiraan ubadkaana inuu biiliyo masruufi aa saaran, laakiin dee hantidiisa kale isagaa le, lama lihid. Dacwaddaasna kuma banaana.
Marka dacwadaas ma soconaysa?
Ma soconaysa.
Waa xoolihiisii. Waa hagaag. Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa, laakiin telefoonka ayaa soo dhacaya ayaa leeyahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, waxaan ku yidhi waa gabadha imike.
Ha, soo dhowow.
Walaal, haddii maxay ahayday qof ilmay inan la ii keenay.
Haye.
Inankii yaraa markii la ii keenay markaa inuu 14 jir ahaa baan u malaynaya waqtigii la ii keenay.
Waqtiga lagu keen.
Waqtigii la ii keenay inuu 14 jir ahaa baan u malaynayaa.
Haye haye.
Iminkana nin weyn buu noqday.
Haye.
Gurigiina wuu igula nool yahay.
Sax.
Asturkiiba dee xijaab had iyo jeer dhamaystiran ma wada qaadan karaysid.
Sax.
Dee qofka taa maxay diintu de?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa walaal, haye walaal.
Sheekh.
U fahmay ilma aan nin aan maxaarimteeda ahayn, ilma yaroo aan maxaarimteeda ahayn oo iminkana qaangaadhay ayaa gurigiila jooga, sidaan ula noolaan karaya? Waxa weeye dee horta in wixii cawro ah waa inaanu dee arkin, wejigiisa ku dhicin, waa in laga basriyaa guriga oo meel uu dee ku noolaan karayo, wanaaggii loo sameynayana loo sameeyo, meel gooniyana loogu talagalay, isagana loo sheego, la yidhaahdo guriga ha soo gelin.
Loo yeelsan.
Dee waxa weeye aan wixii diintu qabtay, diintu ay ama reebtay, qofna laguma maslixo. Marka qofkii waa in loo sheegay, maadaama ixsaan isagii loo sameynayo, wanaag loo sameynayo, inuu guriga iska barbariyo oo meel gooniya ha waktiga uu soo gelaya ama wax ka qabsanayana in la baro inuu dee idan sameeyo, garaaco albaabka oo idan sameeyo.
Loo sameeyo. Soo garaaco.
Marka si ixsaankii wanaaggii loo sameynayana meesha aan uga bixin, dembina aanu dee meesha usoo jiidin oo cawradii iyo waxa weeyaan wixii dee Ilaahay aanu reebay in la arko uu arkayo, si loo dhexdhexeeyo waa in isagana sidaa loogu sheegaa, lagana basriyo.
Sax.
Haddii la awoodayo, duruuftu saamaxayso, in meel kale loo kireeyo oo gurigana cuntada iyo wax lamida usoo doonto, iyaduna kasii wacan. Haddii aan la awoodeyna, sidii adigu taana la isaga ilaalin lahaa, ixsaankii iyo wanaaggii loo sameynaya in aan loo jari lahayn, taas waa in waxa weeyaan la qoondeeya.
Loo jari lahayn.
Wallahu aclam.
Watay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, soo dhow walaal.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan rabaa sheekha inaad su-aal ii weydiiso.
Haye, wuu ku maqlayaa, soo daa su-aashaada.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa su-aasha oo ah, nin ayaa rabo inuu salaada ku tujiyo, ninkaasina markaas uu qur-aanka uu laaximaa, marka inuu yaqaano ayuu haysaa. Markaad ku tirahdid waro walaal, qur-aanka waad laaximaysaa ee salaada sidaas looguma ansaxmayso, isaguna kaama yeelayo. Marka ninkaa ma ku daba tukan kartaa salaadaas mise waad ka goosanaysaa?
Sax.
Jamiil.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, su-aasha mafhuum wey.
Axsant.
Okay walaalay.
Waaya, Ilyaasna waxaa naga soo wacayaa dalka Sacuudi Carabiya.
Jamiil.
Su-aashiisa de.
Su-aasha Elyaas uu ina weydiin horta waa su-aal in badan dhacda oo maadaama dadkii baqdintii Ilaahay ka baqayeen laga yaabo dadka qaarkoodna ay ku yaraatay, cid awood loo ka qaadi karaysa meesha uu dadka tujinayana aanay jirin, laga yaabo dad badan oo aan ehel u ahayn dad tujiyeen inay dadka horgalaan, isla markaana qofkan aan awoodi karaynin in meesha laga qaado, isla haddii loo nasteexeyna sida uu sheegaya naseexadii aan ogolayn.
Saxiix. Aanay jirin. Ogolayn.
Waxay leenahay markaas qofka isagoo og ama loo sheegay inuu qur-aanka laxninayo, gaar ahaan suurat alfaatixa, ee sidaa dadkii ku tujinaya inuu ka horbaydhana diiday, uu ku dambaabaya. Taasi waa qodob isaga ku saabsan.
Ma waxaa dambaabaya imaamkii
Waxa dambaabay kan imaamka isagoo aan garanayn qur-aankii dadka haddana hortaagan ee markii loo sheegayna diidaya.
hortaagan diiday.
Qofka kale isagoo ku daba tukanaya waxaa saaran haddii uu waxa weeyaan qofkani uu faatixadii khaldayo in lagu daba tukadaa ma banaana.
Ma banaan.
Waa in cid meel kale lagu daba tukadaa.
Sax.
Haddii masaajid kale la helayo, haddii jamac aan la helayn, haddii waxa weeye masaajid kale aan la helayna, in salaada laga goosto, qofku si keliya uu u tukado haddii aan fitna ka dhacaynin. Laakiin qof aan salaadii saxaynin oo rukni weeye faatixadu, ruknigii khaldaya, salaaddii isagana ma ansaxayso, ka ku daba tukadaana salaadiisu ma ansaxayso.
Ma ansaxayso.
Marka waxaan kula talin lahaa in qofka haddii awood loo helayo laga qaado ama lagula taliyo oo lagu khasbo inuu qur-aanka uu barto, gaar ahaan faatixada, waayo inta kale akhrinta suuradaha kale rukni ma aha, laakiin faatixada in la akhriyaa waa rukni. Marka ruknigii haddii la khaldayo salaadii ma ansaxayso. Saasaan kula talin lahaa, wallahu aclam.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha xigta ee saa'ilkana soo weydiiyey waxa uu leeyahay, wuxuu rabaa in uu wax ka ogaado umuuraha zakada iyo wax ku saabsan. Marka wuxuu yidhi lacag $1000 ah marka aan haysto maxaa zaka ah oo aan ka bixin karaa oo ka baxaya kunkaasi dollar?
Ugu horreynta qofka waxaa zakada waa baab waasica. Waxaa dee muhima qofka hore marka inuu ogaado maalka maxaa zakada.
Zakada.
Zakadiina waa inay dee nisaab yeelato. Marka imika wuxuu ka hadlayaa waa lacag buu haystaa, lacagtii waxaanu ku sheegay inay $1000 tahay. $1000na dee zaka kama waajibtaba, zako kama waajibto.
Sax.
Lacag waxay kaga waajibtaa qofku marka uu haysto lacag u dhiganta 83 garaam oo dahaba ama ilaa 84 garaam oo dahaba ayuu waxa weeya lacag u dhiganta marka uu haysto ayuu maal wuxuu haystaa maal saka goysa.
Markaas ayuu zakadii ka bixinaya. Marka isaga sida su-aashta ka muuqataa, dee maal zaka laga bixiya maba haystaba, $1000 buu haystaa, $1000na zaka kuma waajibto.
Waa haystaba. Haddaanu Type error ku dhicin, haddaanu qoraalka wax ka soo qaldin, $1000 buu soo qoray.
Adigu Markaa waxaynu ugu jawaabaynaa, adigu lacag kastaba, lacag 83 ama 85 garaam ugu badnaan oo dahaba qiimaheedoo lacaga qofka haystaa, sida ugu sahlan ee uga bixin karayo lacagta 40 meelood unu qaybi. 40 meelood markaad u qaybiso, meel ka mida un bixi.
Bixi.
Waa xisaab qof kastaba garan karayo. Maalkii un 40 u qaybi, saka goyska gaadhay lacagta ahaa 40 meelood u qaybi, meel kamida Bixi.
Bixi markaa.
Intaasaa sakada lagugu leeyahay, waa intaa. Wallahu aclam, saasaana ugu sahlan.
Waa tahay.
Wallahu taala aclam. Naam.
Waa dariiqo kale oo aada u wanaagsan oo aada u sahlan oo dadkana oo fududeynaysa in sakada si fudud isaga bixiyaan.
Ta kale la mare waxa weeye 2.5. Iyada badanaaba khalal baa ka dhasho, dadka qaarkood masale khaldan baa laga yaaba inay ka dhalato. Sidaa daraadeed ta ugu sahlan waxa weye inuu 40 u qaybiyo maalkiisii. Maalkii markuu sakagoys gaadhay 40 marka uu qaybiyo, meel ka mida, 39na ha la hadho, meelna ha bixiyo.
Marka afartankaas u qaybiye, qaybtaas uu bixiyey ah waxay u dhigantaa 2.5.
Taasay u dhigantaa, 2.5 u dhigantaa.
U dhigantaa.
Laakiin ariiqan waxay kaga sahlan tahay, ariiqan waxaa ka dadka qaarkood inay u fahmaan nisaabka laba meelood inta udhaxaysa inaan saka lagu yeelanaynin. Marka adigu waa masalo dee ahlucilmiga bayaamiyeen, laakiin dadka waxaa ku filan iyagoo aan fahmayn fiqigan, maalkaaga adu 40 un u qaybi. 40 un markaad u qaybiso, meel bixi, inta kalena adigaa le.
Inta
In kastaba ha gaadho, ilaahu 100 milyan gaadho, 40 un u qaybi oo meel bixi.
Qaybta noocaasi ma isbedelaysa mar walba?
Marna ma isbedelayso, waa qayb sugan wey.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr jaza sheekh, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Waxa uu leeyahay sheekh, gaalada wixii ay la baxaan ma ku liibaanayaan adduunyada iyo aakhirada, siiba adduunyada waxa ay bixiyaan oo sadaqada?
Gaaladu wixii ay wanaag adduunyada ku sameeyaan, adduunyada lagu abaaliyaa, laakiin aakhira waxba u tari mayso. Waayo aakhira waxa anfaca qofka wuxuu bixinaya ama wanaagu sameynaya waa inuu ka horeeya iimaan. Haddii aanu iimaan lahayn qofku oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu rumayn, waxa adduunyada uu bixinaya aakhira waxba uga tari mayso, laakiin adduunyada ayay ku anfacaysaa oo ama dhib baa lagaga faydaya ama khayr kaluu ku helaya adduunyo, laakiin aakhira waxba uga tari mayso. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr jaza, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkii fataawaha oo aad si toos u daawanayseen. Barnaamijka waxaa caawa marti inoogu ahaa oo stuudiyaha ila fadhiyey, Allaha ka ajirsiiye, fadiilatu Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed, sida horeyna idinkugu sheegay ilaa PhD ka qaatay culumta diiniga ah, khaasatan culuum alxadiid ama xadiidka iyo cilmigiisa. Waynu u mahad celinaynaa sheekha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan isku dubaradayaashii barnaamijka, kameramaanka Nashad ugu horeeyay, mukhrijkii barnaamijka soo saaray Maxamed Yare, oo dhanka isku xirka taleefanada inoo qaabilsan Maxamed Yuusuf Maxamed weeyaane, iyo sidoo kale Cabaas Axmed oo asna dhanka codka iyo inoo qaabilsana waxyaaba la xiriira. Yaan ka tegin Mukhtaar Cabdi oo isku soo dubariday barnaamijka. Waa bahdii barnaamijka isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo tan iyo intaynu kulmi doonno habeenka caawa xiga ee barnaamijka uu soo galayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.